الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee Suurat Alanfaal. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waclamuu, ogaada dadyahow mu'miniinta ah, annamaa kii hanimtum aada haniimaysateen, wixii xoola ah oo gaalada aada xoog uga qabsataan, oo min shay-in waxuun ah, waxaasi haba yaraadee, fa anna lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, khumusahu, waxaas aada khaniimaysateen shan meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah Ilaah buu u sugnaaday. Walirasuuli, khumuskaasi rasuulkuu u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Walidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, qaraabada nebiga, aalabeytka nebiga sala allahu calayhi wasalam, Bani Haashim iyo Banilmutalib ayuu u sugnaaday. Walyataamaa, agoontii ayuu u sugnaaday. Waalmasaakiini, masaakiintii baahnaa ayuu u sugnaaday. Wabni sabiili, jidka inankiisii ayuu u sugnaaday, qofkii musaafirka ahaa. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaah, Allah kuwa rumeeyey haddaad tihiin, iyo wamaa kii kuwa rumeeyey haddaad tihiin, ansalnaa, aanu soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkayaga aanu ku soo dejinnay, Muxameda sala allahu calayhi wasalam, yowma alfurqaan, kala bixintii maalinteedii, maalintii xaqa iyo baadilka la kala saaray, yowma, maalintii, iltaqaa, ay kulmeen, aljamcaani, labadii kooxood, kooxdii gaalada ahaa iyo kooxdii muslimiinta ah. Haddaad rumaysan tihiin, sidaas khaniimada u qaybsada Allah uu qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allah, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah awood u leh weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kala dhigdhigay xoolaha khaniimada ah sida loo qaybinayo. Khaniimada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha si xoog ah gaalada looga qabsado oo dagaal gaalada lagaga qabsado. Amaa xoolaha gaalada laga qabsado iyadoo dagaal aanu dhicin, ama way biqeenoo waa isaga carareen, ama sulux ayaa looga qaaday, ama jizye ayaa looga qaaday, ama gaal dhintay oo wax dhexla la waayey xoolihiisa, kuwaa iyaga fay baa la yidhaahda. Marka iyagana Ilaahay Qur-aanku ku qeybiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka xoolaha khaniimada ah oo xoog gaalada looga qabsado sida loo qaybinayo ama sida laga yeelayo ayaa Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Suuradda awalkeeda waxaynu ku soo marnay Allah inuu yidhi: yas'aluunaka cani alanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Markii asxaabtii nebigu radia allahu tacaala canhum ay isku qabsadeen ayaantii Badar xoolihii khaniimada ah, Allah waatuu gacantooda ka saaray oo Ilaahay uu yidhi: khaniimada waxaa iskale taladooda Allah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa taladeeda iska leh. Halkaasaa gacantoodii lagaga saaray oo nebiga toos loogu wareejiyey sala allahu calayhi wasalam, si wixii Ilaahay uu faro uu ugu qaybiyo. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddaas waxaa laga fahmayey khaniimada inaan loo qaybinayn dadka dagaalka ka qayb qaata, sidaa daraaddeed aayaddaani aayaddaas bay nasakhday. Mid kalena waa suurtagalo aayaddu inay fasidhay aayaddaas oo Allah iyo rasuulkiisu sidee ka yeelaya, waatan sidii laga yeeli lahaa, iyaduna waa suurtagal. Allah marka aayaddan wuxuu inuu ku sheegay xoolaha khaniimada ah shan meelood in loo qaybinayo. Shantii meelood meel ka mid ah ayaa waxaa loo sii qaybinayaa shan meelood oo kale. Waxaa ugu horeeya oo khumuska qayb ku leh lilaahi, Allah baa qayb ku leh. Taqriiban culimmadu waxay u badan yihiin In loola jeedo bilowga Ilaahay magaciisa lagu bilowday waxaa weeye Ilaahay barakays, Ilaahay magaciisa la barakaysanayo, ee ma aha Ilaahay baa qeyb ka mida loo dhigayaa khaniimada, maxaa yeelay Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maya ee waxaa la siinayaa saamigaas Kacbadaa la siinaya, oo beytka Ilaahay ayaa asturkiisa iyo shaqadiisa wax lagaga qabanaya. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin lilaahi meesha waxaa loo keenay barakays, ee shanta qolo oo kale ayaa loo qaybinaya. Qolada ugu horeysaa waa nebiga, waa khumuskii hadda shan meelood oo meeshii weeye, qayb nebigaa iskale calayhi salaatu wasalaam, oo intuu noolaana dee masaalixdiisa danihiisu ku qabsanaya. Markuu geeriyoodana nebigu calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay u badan yihiin masaalixdii muslimiinta lagu celinaya, jihaadkii iyo howlihii looga baahnaa iyo danaha dadka muslimiinta ayaa lagu bixinaya. Khumusulkhumuska ilaa nebigu wuxuu ku yeeshay khumusulkhumus. Khumusulkhumuska labaadna waxaa iska leh qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa aala beytkii nebiga, Bani Haashim iyo Banimutalib. Khumusulkhumuska saddexaadna waxaa iska leh agoonta dadka muslimiinta ah oo caruurta ah oo iyagoon qaangaar ahayn aabbahood uu dhintay oo aan waxba haysan baa la siinaya. Khumusulkhumuska kalena masaakiintaa la siinaya, dadka fuqarada masaakiinta muslimiinta ah. Khumusulkhumuska kalena waxaa la siinayaa dadka musaafiriinta ah oo markaa meeshii xoolaha lagu qaybinaya soo maray, iyagoo markaas biilkii uu ka go'ay ama ka safrayo, markaa waxay ku safraan aan ahayn, safarkoodana safar mubaaxa uu yahay. Xoolihii waxaa soo haray afar khumus marka, ilan shan meeloodoo meel ayaa intaan loo qaybiyey, afarta meeloodoo soo hadhayaa iska leh dadkii jihaadka ku jiray iyo ciidamadii dagaalamayey ayaa loo qaybinaya, iyagaa iska leh, waa lama taabtaan, iyagaa loo qaybinaya. Oo maxaanku yidhaahdaay, qofka faraskuna laba saami buu leeyahay, qofka keliyoo dagaalamayana saami buu leeyahay, saasaa loogu qaybinaya. Oo qofkii iyo faraskiisa saddex saami baa la siinaya, faraska oo saami leh iyo qofka oo saami leh. Qofka caadiga u dagaalamaya, lugtiisa ku dagaalamayena hal faras buu leeyahay. Qofku qofka uu dilo, gaalka uu dilo, wixii qalab ah oo uu ka furtana isagaa iska leh, sida xadiis kale nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo qeybta la gelin mayo. Waclamuu ogaada annamaa hanimtum, wixii aad haniimaysateen oo min shayin waxuun ah, u fiirso, liilanba ha ahaado, irbadba ha ahaado, shay qaniimada ka mid ah ee lama khiyaani karo, ilaa wa ilaa qaybtaa waa inuu gala. Min shayin waxaa lagu sii caddaynaya waxaase haba yaraado, ilan xoolaha qaniimadu ay ka mid tahay oo ummadda ka dhaxeeya in la khayaanaa hadde waa kabiira min alkabaa'ir. Waataynu ku soo marnay suuratu Aali Cimraan, Ilaahay inuu yidhi: waman halla ya'ti bimaa halla waman yaglul ya'ti bimaa halla yowma alqiyaama. Qofkii khayaano sameeyo xoolaha caamkaa khiyaama, maalinta qiyaamada wuxuu khiyaanay isagoo sidah buu imaanay. Xadiis waatii markaa nebigu kusii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu khiyaanay isagoo tunka ku wada inuu keenayo, hadduu neef geel ahaa iyo neef lo ah hadduu ahaa, ari hadduu ahaa, dhar hadduu ahaa, iyadoo neefkii uu ololayo ama ciyayo, maradii iyadoo ay ku gubanayso, dahab iyo lacag hadduu ahaa, wax kastoo khiyaanay wuu keenayaa maalintaas. Allah mustacaan. Marka min shayin waxay faa'iideynaysaa waxaasi haba yaraado. Xoolaha caamkaa sideeda bakti iyo xaaraan weeye. Qofka wax gaara haddaad ka khayaantid ama aad ka cuntid waa u celin kadhaa, waa fududa, laakiin kuwan dadka waa u sahlan yihiin, inuu celiyana qofkii waa ku adkaanaysa. Ama waxa gaarka haddii qof baaba daba joogaba waa kuu cafiyi karaa, si un baad yeeli kadhaa, laakiin xoolaha caamka markay qofka ku tagaan inuu soo celiyaa waa adagta. Allah mustacaan. Fa ana lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday khumusahu, haniimadii shan meelood oo meel marka loo qaybiyo, macnaha meel ka mid ah. Walirasuuli, rasuulkana khumusulkhumus ayaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Walidilqurbaa walyataama walmasaakiin, qaraabada nebiga waa aalabeytkii, agoontii, masaakiintii, wabni sabiili iyo qofkii musaafirka ah. Shan meelood oo meel ayaa shantaa meelood loo qaybinaya. Afartii meeloodoo soo hadhay dadkii jihaadka ku jiray ayaa iska leh oo dagaalka ka qayb qaatay. Xoolaha sidaa u qaybsada baa Ilaahay yidhi, qaniimada sidaa u qaybiya.
In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi Allah rumeeyey, haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumaysa, iyo wamaa kii qur'aankii ama malaa'igtii anzalnaa aanu soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayaga aanu ku soo dejinnay yowma alfurqaan, kala bixinta maalinteedii, maalintii xaqa iyo baadilka la kala saaray oo ehlu baadilkii iyo gaaladiina Ilaahay jebiyey, mu'miniintii iyo ehlu xaqiina Ilaahay uu guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, kooxdii gaalada ah iyo kooxdii muslimiinta ah, oo gaaladii la jebiyey. Maalintaas aayaadkii meeshaa ka dhacay, ilaan malaa'ig baa la arkay, nasrigii Ilaahayoo soo degay baa la arkay, ee qur-aan baa ku soo degay. Haddaad rumaysan tihiin oo macnaha xujooyinkaas waad arkaysaane, sidaa qaniimada u qaybiyey. Wallaahu Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah awood u leh weeye subxaanahu wa tacaala. Oo ay ka mid tahay dadka muuminiinta ah Ilaahay inuu gargaaro, tiradooda haba yaraatee, gaalada oo ka badan Ilaahay inuu ka guuleeyo subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ayaa Ilaahay idin guuleeyey. Yowm alfurqaan waa lagu xidhi karaa maalintii xaqa iyo baadilka la kala saaray waxay ah. Ama wadkur xus id waqtigii antum idinku muslimiinay bilcudwati daantii aad ku sugnaydeen addunyaa ee dhoweyd, toggii ama dooxadii idiin dhexaysay idinka iyo gaalada, daantii Madiine xigtay markaad idinku kaga sugnaydeen. Wahum gaaladuna bilcudwati daantii ay ku sugnaayeen alquswaa ee fogaydoo dhinaca kale ahaydoo xagga Maka xigtay oo Madiine ka fogay. Walxaalay alrakbu safarkiina Abuu Sufyaan uu watayna asfala uu yahay, ee fii makaanin makaan uu ku sugan yahay, asfala hooseeya minkum idinka idinka hooseeya, oo waa xaggii xeebta, waa tii uu qaaday oo halkaas uu kula cararay. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen idinka iyo gaaladu, haddaad ku ballami lahaydeen inaad dagaalantaan oo maalin aad tidhaahdaan aan isla qabsanno, lakhtalaftum waad isku maandhaafi lahaydeen filmiicaadi, ballantaa waa isku maandhaafi lahaydeen oo islama keenteen. Walaakiin hase yeeshee waxa Ilaahay idiin kulmiyey idinkoo aan ballamin liyaqdiya allaahu si Ilaahay uu u go'aamiyo, Ilaahay uu xukumo amran talo kaana ahaatay mafcuulan mar walba mid la sameeyo, oo ah gaaladana Ilaahay inuu jebiyo, muslimiintana Ilaahay inuu ciseeyo. Liyahlika si uu u halaago Allah, si uu u halaagsamo man qofkii halaka halaagsamay can bayina isagoo xujo cad ku sugan oo xaqii arkaya, si uu u halaagsamo, macnaha gaalnimo uu ugu dhinto. Wayaxyaa si uu u noolaado oo iimaan uu ugu noolaado man qofkii xaya noolaaday can bayina isagoo xujo cad ku sugan. Wa ina Allaha Allahna la samiicun Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu inuu ku sawirayaa subxaanahu wa tacaala oo sidii muuqaal oo kale Ilaahay inuu kaga bixinaya ayaantii Badar ay dhacday, ciidamadu meelihii ay kala joogeen iyo sidii la ahaa iyo sidii muslimiinta Ilaahay uu u guuleeyey. Allah wuxuu yidhi maalintii Ilaahay idin guuleeyey oo gaalada Ilaahay jebiyey waa yowmalfurqaane, waxay ahayd maalintaa idinku ku sugnaydeen marka loo eego togii macnaha idiin dhexeeyey daantii dhoweyd oo Madiine xigtay, gaaladuna ay ku sugnaayeen daantii fogeyd marka Madiine loo eego oo xagga Maka ah. Safarkii Abuu Sufyaan uu watayna uu ahaa mid idinka hooseeya oo macnaha xagga xeebta waa tuu maray oo halkaas waa tuu ka soo fikaday, oo halkaas waxaa aynu ka fahmi karnaa xeebtu cilmiyan hadda waa sida loo ogaaday, meesha xeebtaahi dhulka intiisa kale waa ka hooseysa oo dhulka kale sarrayntiisa wayada halbeeg looga dhigo xariiqa badda. Hadda meeshaas intee badda ka sarraysaa, intee fiid bay ka sarraysaa, waa iyada lagu cabiro ee badda macnaha xeebteeda. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad ballami lahaydeen oo gaalada aad odhan lahayd maalin hebel aan dagaalanno, waad isku khilaafi lahaydeen. Maye maalintaa dib ha laga dhigo, horey ha laga dhigo, waad isku maandhaafi lahaydeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin idinkoo aan ballamin ayaa Ilaahay haddana isu kiin keenay. Maxaa yeelay ciidankii nebigu hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam oo magaalada Madiine ka soo baxay dagaal uma socon.
Safarkii Abuu Sufyaan oo ciidan yar uu watay afka ku shubta bay islahaayeen, aayar ka cayrsada oo safarkii kala wareega. Ciidamadii ka yimid magaalada Makana dagaal uguma soo bixin, ujeeddadooda waxay ahayd safarkooda inay difaacaan bes, intaasi dantooda ahayd, oo safarkooda hadduu u nabad galo inay hadda iska soo noqdaan. Laakiin tii ma dhicinoo ciidankii nebigana calayhi salaatu wasalaam waxay ku war heleen gaaladii Maka ka soo duushay waaba kuwaanbaba meel laga noqdo lama joogo, iyagoo iyaguna 300 iyo xoogaaya, ciidanka gaaladuna 1000 iyo siyaado ay. Gaaladiina markii loo sheegay oo la yidhi war iska laabta, safarkiinni waa nabadgalaye, Abujahal waatuu khudbeeyey oo yidhi wallaahi inaanaan laabanay ilaa Badar aan tagno oo meeshaas cuntada maxaanku ihahda aan ku karsanno, geela aan ku qalanno, khamrada aanu ku cabno, gabdhuhu halkaas ay noogu heesaan, carabina ay ogaato inaanu dad nahay oo hadda kadibna laka haybaysto. Joogi mayno buyi, waa nin meel loo wado. Labadii ciidanba marka iyagoo aan ku talagelin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala goradda isu daray si xaqana loogu hiiliyo, baadilkana maalintaas loo jebiyo. Id waqtigii ayaa Ilaahay idiin hiiliyey, ama id waqtigii xus, ama maalintii ayaa xaqa iyo baadilka Ilaahay u kala saaray. Antum idinku bilcudwati daantii aad ku sugnaydeen addunyaa ee dhoweyd marka loo eego dooxii ama toggii idiin dhexeeyey. Walxaale hum gaalada ciidankooduna bilcudwati ay ku sugnaayeen iyaguna daantii alquswaa ee fogeyd marka Madiine loo eego. Cudwa waynu naqaanay, macnaha webiga daankiisa ama toga labadiisa dhinac, dhinac walba cudwa ayaa la yidhaha. Cidwa iyo cadwa intaba waa la akhriyaa baa la yidhaha. Warakbu safarkiina, sida arakbu waxaa la yidhaahdaa gaadiidka safarka awrtu ay gaadiidka u tahay oo geelu uu gaadiid u yahay ayaa rakbu la yidhaahda. Macnaha awrtii rarayd oo safarka ahayd Abu Sufyaan uu hogaaminayeyna asfala minkum, ay fii makaanin meel ay ku sugnayd asfala idinka hoosaysa minkum idinka xaggiina dhul ahaan, oo waa xeebtii bay iyagu qaadeen. Walow tawaacadtum, haddaad idinka iyo gaaladu aad waqti ku ballami lahaydeen oo waqti aan sheeganno aan dagaalano aad odhan lahaydeen, lakhtalaftum waad isku maandhaafi lahaydeen filmiicaadi, ballantaas kuma heshiiseen. Walaakiin hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray in la dagaalamo, liyaqdiya allaahu si Ilaahay uu u xukumo u go'aamiyo amran talo kaana ahaatay mafcuulan mid mar walba la sameeyo. Oo maxay tahay taladaas? In xaqa iyo ehelkiisa Ilaahay u hiiliyo, diinta iyo ehelkeeda Ilaahay kor u qaado, gaalada iyo cadowga Ilaahayna iyo ehlu baadilkana Ilaahay jebiyo. Liyahlika si uu u halaagsamo maalintaas ayaa dagaalka Ilaahay u qadaray man qofkii halaka halaagsamay oo meeshaa ku dhintay can bayina, isagoo xujo cad iyo risaalada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay xaq tahay isagoo og. Maxaa yeelay malaa'igtii dagaalamaysay indhaha saareen, sida looga adkaaday iyagoo tiro badan ayay arkeen. Aayaad waaweyn baa meeshaa ka dhacay. Ciiddii nebigu soo sayriyey qof walbaoo ka mida sida indhaha ay uga gashay bay arkeen. Can bayina isagoo xujo cad ku suganoo og inuu khaldan yahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu inay xaqa ku taagan yihiin. Wayaxyaa si uu u noolaado man xaya qofkii noolaaday oo diin macnaha ku noolaaday can bayina xujo cad isagoo haystaho in Ilaahay u hiiliyey subxaanahu wa tacala. Ama kii sii noolaadaaba xujo cad macnaha iyo in hadduu xataa gaalka yahay inuu khaldan yahay xujo cad inuu u haysto inuu kusii noolaado. Wain allaha allah la samiicun, allah maqal badan weeye wax kastoo lagu hadlo, caliimun allah ogaal badan weeyaho wax kastoo la sameeyo allah og weeye subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ayaa Ilaahay idiin hiiliyey, yuriikahum ullaahu allah uu ku tusay rasuulka Ilaahayow kuwa gaalada ah fii manaamika hurdadaada dhexdeeda uu kugu tusay qaliilan iyagoo yar. Walow araakahum haddii Ilaahay uu ku tusi lahaa kuwa gaalada ah kahiiran iyagoo cadadkoodu uu badan yahay, la fashiltum waad fulayoobi lahaydeen, goobta dagaalka waad ka carari lahaydeen, wala tanaasactum waadna murmi lahaydeen oo waad doodi lahaydeen fi lamri fii amri alqitaal, dagaalka taladiisana waa isku qabsan lahayd.
Ciidanka intaa leega lama dagaalami karno innagoo saddex meelood oo meeshooda magaranaysa ah ama ka yar iyo waa la dagaalamaynaa, waa isku khilaafi lahaydeen. Walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ayaa sallama, ay sallamakum, Ilaahay baa idinka badbaadiyey inaad iskhilaaftaan oo aad isqabsataan. Innahu Allah caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin Allah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa qalbiga ku jira oo qofku uu ku fekerayo Allah u ogaalka badan weeye. Waid waqtigiina ka waran yuriikumuuhum, Allah subxaanahu wa tacaala uu idin tusiyey iyaga mu'miniinay, id waqtigii iltaqaytum aad kulanteenoo macnaha aad iska hor timaadeen intii dagaalku weli aanu bilaaban ka hor weeye ah oo labadii ciidan ay isarkeen, fii acyunikum, indhihiinna Ilaahay wuxuu idinku tusiyey qaliilan inay yihiin kuwa yar gaaladu. Wayuqallilukum, Allah wuu yaraynayey idinkana, fii acyunihim, indhahooda Ilaahay waa idinku yaraynayay. Liyaqdiya allaahu, maxaa labada qolo, qolo walba qolada kale loogu tusay tiradoodu inay yar tahay? Liyaqdiya allaahu, si Ilaahay uu xukumo, amran talo kaana ahaatay mafcuulan, mid mar walba la samaynayoho, inaad macnaha goradda isdhadhaan ayaa Ilaahay qadaray oo meeshaa lagu kala adkaado oo aan la kala cararin oo aan la kala biqin marka hore. Wailallaahi, ilaah Allah xaggiisa uunbaa turjacu loo celinaya alumuuru, talooyinka oo dhan iyo arrimahoo dhanna Ilaahay xaggiisa uunbaa loo celinaya. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu inoo kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala sida labadii ciidan, ciidan walba ciidanka kale loogu dhiirogeliyey inuu la dagaalamo oo aan loo kala baqan. Oo markii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa riya Ilaahay wuxuu ku tusiyey gaalada ciidankoodu ciidan yar inuu yahay. Oo Allah wuxuu yidhi haddii markaasuu asxaabtiisa u sheegay oo wuxuu yidhi: war meesha waxaa la tusay ciidanka maraya waa ciidan yar oo 100 iyo wax la mida, waa ciidan aad u yar. Saasaa nebiga la tusay. Markaas asxaabtiisa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi hadduu idin tusin lahaa iyagoo badan waad biqi lahayd, la fashiltum, waad fulayoobi lahayd, waad fashilmi lahaydeen, waad cabsan lahaydeen. Laakiin Ilaahay baa waxaadna isku qabsan lahaydeen talada dagaalka. Ciidanku waa badan yahay oo lama dagaalami karno iyo maya aan iskala dagaalanno ayaa isku qabsan lahaydeen, ilaan raggii qayb baa cabsan laha. Laakiin Ilaahay baa idinka badbaadiyey khilaafkaas oo waxaa laydin tusay inay yar yihiin. Allahna waxa quluubta ku jira Allah u ogaalka badan weeye. Mar kale markii labadii saf la isu soo dhowaaday, si aan loo kala cabsan oo qolo walba loogu dhiirigeliyo qolada kale inay la dagaalanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiina indhahoodii gaalada wuxuu ku tusay inay yihiin wax yar, ilaa asxaabtii qaarkood Ibn Mascuud oo kale uu yidhi: indhahayagii baa lagu yareeyey, ilaa nin dhinacayga taagan aan ku idhi: ma 70 baa mase waa 100? Neef geela rag qalan kara miyaa? Saasoo kale iyagana sidaasoo kale ayaa indhahoodii lagu yareeyo. Waxay yidhaahdeen: war hadday ugu bataan muslimiintu waa 100, neef geela ayaaba ku filanbaba, waa 100. Waa markii laysu safnaa. Laakiin dagaalku markuu bilowday maxaa dhacay? Waxaynu ku soo marnay suuratu Aali Cimraan: qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni, fi'atun tukhaatilu fii sabiili illaah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Markii gorodda la isgalay, muslimiintii wax ciiddaa leeg baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Indhihii gaalada waa ku bateen si argagax ugu dhaco. Intaasoo jeer dad ku soo laabanaya looga dhigay hal mara. Marka hore waa la soo dhoweynayey. Goortii dagaalkii bilowday waxaa gaaladii loo tusay muslimiintu inay intaasoo jeer ka badan yihiin. Markaas hadda biqeen, argagaxuu ku dhacay. Nasrigay ka mid ah. Id waqtigii baa Ilaahay idin guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Yurii ama yowm Alfurqaan ku cadafo ee ku xiro maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqay baadilka uu kala saaray waxay ahayd maalintii, ama wadkur dhe xus, id waqtigii yuriikahum ullaahu, rasuulkii Ilaahayow, Allah uu kugu tusinayey, fii manaamika, hurdadaada, qaliilan inay yihiin dad yar oo ciidan yar inay yihiin. Walow araakahum, Allah hadduu ku tusin lahaa, kaiiran inay yihiin kuwo badan, haddii Ilaahay indhahaaga riyada kugu tusin lahaa oo markaa asxaabta aad u sheegi lahayd, la fashiltum, waad cabsan lahaydeen, wala tanaasactum, waxaadna isku qabsan lahaydeen oo ku doodi lahaydeen, fi lamri, fii amri alqitaal, dagaalka ma la galaa mise lama galaad isku qabsan lahaydeen. Walaakina Allaha, hase yeeshee Allah, Ayaa sallama ay sallamakum idinka badbaadiyey fulaynimadaas iyo cabsidaas iyo khilaafkaas. Maxaa yeelay waxaa la idiin sheegay oo nebiga la tusiyey gaaladu inay yar yihiin. Innahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira. Waid waktigii ka waran rasuulka Ilaahayow, yuriikumuuhum, yuriikum, Allah wuu idin tusiyey, hum gaaladii, id iltaqaytum markaad la kulanteen oo macnaha aad isu safateen weeye intii dagaalku aanu weli bilaaban. Id iltaqaytum markaad kulanteen, fii acyunikum indhihiinna Ilaahay idinku tusiyey, qaliilan inay yihiin kuwa yar. Oo asxaabtu waxay leeyihin ilaa aan nin ka qabannay oo ninka uu yidhi ciidanku waa kun iyo ziyaado, inay wax yar yihiin baan moodaynin. Wayuqalilukum, Allah waa idin yaraynayey idinkana, fii acyunihim indhahooda Ilaahay idinku yaraynayay, si qolaba qolada kale ay u tiraahdo afka aan ku shubanno wax yar weeye. Maxaana sidaa Ilaahay u yeelay? Liyaqdiya allaahu, si Ilaahay uu u xukumo oo go'aan looga gaaro oo aan looga dibdhicin, amran talo kaala ah kaana ahaatay mafcuulan mid mar walba la sameeyo, oo ah ehlu xaqana Ilaahay inuu u hiiliyo, gaaladana meeshaa lagu jebiyo. Wailallaahi, Allah xaggiisa uunbaa turjacu loo celinaya alumuuru talooyinka oo dhan. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa laqiitum markaad la kulantaan, fi'atan koox gaaladii ka mid ah dagaal markaad kula kulantaan, fahbutuu sugnaada oo ha cararinina. Wadkuru llaaha, Allahna xusa, kaiiran in badanna Ilaahay xusa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun inaad liibaantaane. Wa atiicu llaaha, Allah ateeca, wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca sala allahu calayhi wasalam. Walaa tanaasacuu ha doodinina dhexdiinna oo ha iskhilaafinina, oo fatafshaluu haddaad iskhilaaftaan maxaa imaanaya? Fatafshaluu markaas aad fashilantaan oo aad fuliyowdaan, oo watadhaba ay tagto markaas riixukum ay quwatukum awooddiinnii iyo cisadiinniina meesha ay ka baxdo haddaad iskhilaaftaan. Wasbiruu sabra oo isu sabra, ina Allaha Allah maca asaabiriin, kuwa sabrah ayaa Ilaahay la jiraa mar walba. Allah wuxuu yidhi aayaddan hore, dad yahu muminiinta ah, haddaad gaaladii la kulantaan sugnaada. Awalna waataynu soo marnay kabaa'irta Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay maalinta layska hor yimaado oo gaalada iyo muslimiin dagaal iskaga hor yimaadaan, dagaalka in laga cararo ilaa laba qof mooye, qof xeel dagaalamaya, ilaa mutaxarifan liqitaalin oo mutaxayizan ilaa fi'atin, qof ciidan kale biirinaya ama xeel dagaal wareegayo maxaan dib ugu guranaya mooye. Tanna aayaddaana tiibaa la xoojinayaa, haddaad gaalada iska hor timaadaan sugnaada baa Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay ku daray dagaalka markaad ku jidhaan in badan Ilaahay xusa, wakhtiga dadku ay ku mashquul badan yihiin weeye. Maxaa yeele qofku geeri iyo nolol buu ka dhexeeya. Wakhtigaas Ilaahay xuskiisa ha ilaawinina, Ilaahay baryadiisa ha ilaawinina. Saasaana nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha annaas, xadiiskii saxiixeynka, yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'aluu allaha alcaafiya faidaa laqiitumuuhum fasbiruu waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Mar kale waa isaga nebigu ku ducaysan jiray, allaahuma munzila alkitaab wa mujriya asaxaab wahaazima alaxzaab ihzimhum wansurnaa calayhim. Allihii qur-aanka soo dejiyeyow, daruuraha allihii kaxaynayayow, ciidamadii soo bahaystay allihii jebiyeyow, Ilaahayow gaalada jebi nagana adkaysi. Waa kaas, Ilaahay baa la xusayaa, Ilaahay baa la baryayaa, marna waa inaan la hilmaamin. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu ina ku faraya Allah iyo rasuulkiisa inaan adeecno, isla markaana waxaa layna ka reebay inaynu iskhilaafno, walaa tanaasacuu. Allah iyo rasuulkiisa marka la adeeco ayay khilaaf la'aantu imaanaysa. Suuradda awalkeeda waataynu ku soo marnay, fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum. Waxaa dadka dhexdooda islaax kaga shaqeeya iyo in la midoobo, in la heshiiyo qofka Ilaahay ka cabsanaya. Aayaddaana waa sidiiyo kale oo Allah iyo rasuulkiisa qofka adeecaya ayaa ummaddu inay iskhilaafto ka cararaya oo khilaafka ka fogaanaya. Allah iyo rasuulkiisa adeeca sala allahu calayhi wasalam, hana iskhilaafinina baa Ilaahay. Haddii khilaaf yimaado maxaa imaanaya? Fatafshalu. Fadaasi waa fadii Tacqiibka isla markaba waxaa imaanaya waa fashilmaysa. U fiirso, Ilaahay ma odhan qayb idinka idinka midaa guulaysanaysa, qaybina waa fashilmaysa, kulligiin waa fashilmaysaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Khilaaf cidina kama faa'iido. Maxaa kaloo imaanaya? Watadhaba riixukum, awooddiinniina waa tegaysa. Tafsiiru Jalaaleyn meeshaan wuxuu yidhi quwatukum wa dowlatukum, xooggiinnii iyo xataa dowladnimadiinnii baa tegaysoo burburaysa. Khilaaf hadduu yimaado wax walba waa la waayey. Saasaa Ilaahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka khilaafku sidiisa diinta boos kuma leh, islaamnimada boos kuma leh, waa in la midaysan yahay. Waa kaasoo khilaaf cidina ka faa'iidi mayso. Fatafshalu. Maanta Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa caalamka addowla alfaashila inay tahay dowlad fashilantay. Sideeda waxaad isu taqaanid ma aha, waxa laguu yaqaan wey. Gaalayo Islaam ciddii rabtaa inay dad fashilmay tusaale ay ku bixiso, laysa lanaa mathalu suu, Ilaahay baan ka maangal, waxay yidhaahdaan sida Soomaaliya oo kale. Halkaa qof jooga inuu hadlaba uma eg. War waxaan sa uga bixi karnaa keliya inoo furan, wax kale ma fura. Khilaafna wax ka faa'iidayaa ma jiraan. Khilaafna sidiisa dan gaara weeye. Dadka danta caamka ah wallaahi inaan la isku khilaafin. Soomaali meelay joogtaba waa isku dan, shacabku waa isku dan, kulli dowladnimay rabaan, sharaf iyo cis bay rabaan, dowlad ay harsadaan bay rabaan. Waxaa iskhilaafayaa marka waa dan gaarah, wallaahi inaysan ahayn dan guud. Saasaa Qur-aankana aad ka arkaysaa, xadiiska nabigana aad ka arkaysa. Diinteennuna saasay u dhisan tahay. Ummaddu intii isku talaaba in la midooba, aan la iskhilaafin. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa laqiitum markaad la kulantaan oo aad iska hor timaadaan fi'atan koox gaaladii ka mid ah, fahbutuu sugnaada, wadkuru llaha Allahna xusa, kaiiran in badan, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun markaas inaad liibaantaane. Wa adiicu llaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa adeecoo ka dammeeya, walaa tanaasacuu hana iskhilaafinina. Oo haddii la iskhilaafo maxaa imaanaya? Isla markiiba fatafshaluu, waad fashilmaysaan, dhinac walba waad ka fuliyoobaysaano, macnaha waxba qabsan kari maysaan. Watadhaba waxaa tegaysa markaas riixukum, awooddiinniina waa baaba'aysa. Aayaddan in dasaatiirta loogu hormariyo oo qodob laga dhigay ugu fiicnaan lahay, si dadka khilaafka ku ordaya ama maxaanku idhaahda aan xumaantiisa aan fahmayn inay indhaha ku dhiftaan. Aayaddaas qof kastoo arko mu'mina, maxaa yeeley way celinaysaa. Maxaa yeeley wuxuu ogaanayaa qofku haddii khilaaf yimaado, dantaadaba ha ahaatee, jab iyo hoog iyoba inuu ka dambeeyo. Wasbiruu sabr oo fiirsus Qur-aanka sida Ilaahay u dejiyey. Si khilaafka looga cararo sabr baa loo baahan yahay, tanaasul, qofku wuxuu isagu xaq u lahaa ka tagaa loo baahan yahay, oo in laysu sabro, cadowgana inaad usu sabartid, adiguna idinkuna isu sabra baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. In Allaha Allah maca asaabiriin, kuwa sabraha ayaa Ilaahay mar walba la jiraa oo guushu ay la jirtaa. Xataa haddii lagaa burasido adiga oo xaqaad leedahay aad ka tagtid, Ilaahay baa kuu kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala, oo xaqaaga iyo ka badanbaba kuu soo celinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbi ajmaciin. Sigana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48 ee Suurat Alanfaal. Allah wuxuu yidhi: walaa takuunuu ha ahaanina, ha la mid noqonina, kaaladiina kuwii oo kale oo kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka soo baxay, bataran ay batiriina xaal ay yihiin kuwii kibraya oo isla weynoo qooqaya, wa ri'aa'a annaasi xaal ay yihiin muraa'iina annaas kuwa dadka istusaya oo ha lagaa sheego ayay dagaalka ugu soo baxeen. Walxaala yasuduuna iyagoo haddana hor istaagaya can sabiili illaah Ilaahay jidkiisii dadka kale ka hor istaagaya, wallaah oo xaqii dadka ka hor istaagaya. Wallaahu Allah bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiid, Allah hareereeyey wey oo ka waraya tallaabo kastoo ay qaadaan. Waid waqtigii ka waran zayana uu u qurxiyey lahum kuwaa gaalada ah ashaytaanu shaydaankii uu qurxiyey acmaalahum acmaashooda gaalnimada ah iyo inay dadka muslimiinta la colloobaan oy la dagaalamaan. Shaydaanku markuu uu qurxiyey oo waqaala uu u yidhi weliba: laa haaliba wax adkaan karaa lakum idinka idinma sugnaanin alyowma maanta wax idinka adkaan karaa ma jiraan. Wa innii aniguna Alyowma waqaala uu yidhi shaydaankii, laa qaaliba, wax idinka adkaan karaa, lakum idinka idinma sugnaanin, alyowma maanta oo min annaasi dad ah, bini aadan maanta idinka adkaan karaa ma jiro. Wa innii aniguna jaarun, mid difaacaya baana oo lakum idinka idiin sugnaaday, maanta mid idiin hiilinaya oo idin badbaadinaya oo idin difaacaya ayaan ahay. Maxaa ka dhacay dabadeed? Falamaa taraa'at, markay isarkeen, alfi'ataani, labadii kooxood, labadii ciidan markay isarkeen oo u arkay malaa'igta soo degaysa, nakasa, wuxuu dib ugu cararay, calaa caqibayhi, labadiisii cirbood ayuu dib ugu cararay. Wa qaala, wuxuuna yidhi isla markiiba, innii anigu barii'un, beri baan idinka ahay, minkum idinka xaggiina, dagaalkii aan idinkula jiray iyo hiilkiinnii beri baan ka ahay. Maxaa yeelay innii anigu araa, waxaan arkaya, maa laa tarawna, waxaydan arkayn baan arka. Meel malaa'ig soo gashay fadhi iima yaal. Innii anigu akhaafu llaaha, Allah baan ka cabsanayaa. Waa cabsidii dabiiciga, waa cabsida gaaladu ay dagaala ka baqaan oo kale. Cabsi Ilaahay kama aha fulaynimo wey, iyo meesha maanta arma malaa'igtu ay wax ku yeelaan. Wallaahu Allahna shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay wey. Id waqtigii ka waran, rasuulka Ilaahayow, yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun, cudurku uu ku jiray, oo ducafaau liimaanka ah, waa mu'miniin laakiin iimaankooda ma dhammaystir. Markay odhanayeen khara, waxaa dagay oo been u sheegay, haaulaa'i kuwaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa sheegayaane, diinuhum, diintoodii baa dagtay bay yidhaahdeen. Waman yatawakal, qofkii tala saarsada, cala Allaahi, Allahna qofkii ku kalsoonaada, fa ina Allaha Allah casiizun, Allah adag weeye oo qaalib ah, oo ciddii talada u dhiibata iyagaa guulaysanaya, xakiimun, Allah xikmad badan weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaadkanna Ilaahay wuxuu inoo kaga warramaya nimankii mushrikiinta ahaa oo Maka ka soo baxay, xaaladdii ay ku sugnaayeen markay soo baxayeen, iyo Ibliis oo dhexda kala qabsaday suu isaguna meel daran uuga sii tuuro oo meel daran ugu hubsado. Allah wuxuu yidhi, ha la mid noqonina kuwii guryahoodii ka soo baxay bataran xaalay yihiin ay batiriin. Batarka culimmada qaar waxay ku fasireen qofku nicmada Ilaahay inuu u adeegsado inuu Ilaahay ku caasiyo. Xoolihii Ilaahay siiyey, xooggii Ilaahay siiyey, magacii Ilaahay siiyey, inuu u adeegsado inuu xaqa kula dagaalamo, Ilaahay inuu ku caasiyo subxaanahu wa tacaala. Waa kibirka kan ugu, iyagoo kibraya, iyagoo dadka istusinaya. Waa tii aynu soo marnay markii Abujahal lagu yidhi, war ciidanka celi, safarkaa u soo baxday kuu badbaadiye. Waatuu yidhi, maya, noqon mayno ilaa Badar aanu tagno oo meeshaa aan ku tumanno, geela aan ku qalanno, gabdhuhu ay noogu heesaan, Carabina ay ogaato, waa wa ri'aa'a annaasi wey, Carabna ay ogaadaan inaanu nahay ciidan geesiyaalahu. Hadda mar wax ka dambeeya ciidana inaysan ugu soo tashan, maadaama Maxamed iyo asxaabtiisa ay naga baqeen, meeshaas inagoo nabdoon aanu ka soo laabannay. Intiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad Qur'aana ku soo dejiyey. Haddana maxay ku darayeen? Ilaahay diintiisa hor istaagaya. Maxaa yeeley qofka xaqa la dagaalamaya dadkiiba wuxuu ka hor istaagayaa inay xaqa raacaan. Allah wuxuu yidhi sidoo kale waxaad ka warantaa, rasuulka Ilaahayow, markii shaydaankii Ibliis nimankii gaalada ah camalkoodii uu qurxiyey. Oo acmaashoodu maxay yihiin? Waa dagaalka ay la dagaalamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Oo waxaa in badan asxaabu siyarku ama mufsiriintu ay soo rarayaan meel dhexe markii la soo marayey ciidankii gaalada inuu ku soo darsamay Ibliis oo ciidan wata oo bini aadan isu soo ekeysiiyey. Suraaqa ibnu Maalik nin la odhan jiray oo Carabtii macnaha dhulka deganeedoo la yaqiin ee ka mid ah ayuu isu soo ekeysiiyey oo midabkiisa soo qaatay. Ila jinku midab buu soo qaataayo wax imtixaana wey, sida malaa'igtuba qof midabka ay u soo qaadan karaan. Ciidan buuna wataa weliba iyaguna abaaliso kaloo shayaaiin ah. Markay iswaraysteen wuxuu yidhi, anigu qabiil hebel baan ahay, Bani Mudlaj, wakaas waxaan idinku yimid gurmad maanta. Markaasuu wuxuu leeyahay, maanta wax idinka adkaan karaa ma jiraan, waad saxan tihiin, waxa ku socotaan waa sax.
Nabi Muxamed iyo asxaabtiis inaad la dagaalantaan, maantana cidi idinkama adkaan kadho, aniguna garabkiinaan ahay, jaarun lakum, sida derisku deriskiisa u difaaco ayaan idiin difaacayaayo, idiin badbaadinayaa, cidna ha ka biqinin. Wax yar kadib maxaa dhacay? Meeninkii shalay faanayoo lahaa, maxaanku idhahdaa, cidina idinkama adkaan kadho oo waa idinla jira. Labadii ciidan hadday iska hor yimaadeen, ila waa shaydaane, malaa'igtii buu garanaya, malaa'igtii buu arkay. Oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin bal malaku Jibriil buuba arkayba. Hadduu malaa'igtii indhaha saaray, maanta meeshaas wuxuu isiraa ku baktiy, cid kalena dankama leh. Meeshuu markaa gadaal gadaal u cararay oo waxaa la soo raraya nin gaaladii ka mid ah ayuu gacanta haystay. Goortuu arkay ciidankiibuu gacantiistuu iska sii daayey, ayuu gadaal gadaal u cararay. Markuu yidhi, war maxaa kugu dhacay? Soo adiga hadda lahaa maaha innii jaarun lakum? Waa markuu leeyahay innii araa maa laa tarow, anigu beri baan idinka ahay, waxaydan arkayn ayaan idinku arkaya. Malaa'ig buu arkaya, malaa'ig buu la dagaalami kara. Ilaahay baan ka cabsanayaa. Ilaahay ka cabsanaya waa beentiis ee waa fulaynimo. Gaaladu cabsida dagaalka ay ka baqaan kaasoo kale weeye. Saasuu in meesha ay wax ku gaaraan buu ka baqay. Ilaahay baan ka cabsanayaa buu yidhi, cadaabka ilaahayna waa adagyahay. Waana sidaa shaydaanku oo ka maali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Markuu gaalnimada ku hubsaday meesha xun ayuu uga siibtaa weligiis ee shaydaanku qofka uu dhuminayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markaas kadib Ilaahay wuxuu ka warramay markii labadii ciidan isku soo dhowaadeen oo la iska war helay, munaafiqiintii iyo dadkii ducafaaul iimaanka ah, oo culimmada qaarkood waxay yihiin waxaa ka mid ahaa dad nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin iimaankooda uu daciif ahaa oo gaaladii soo raacay. Markay arkeen ciidankii gaaladu inta uu yahay 1000 iyo siyaado uu yahay, muslimiintuna ay yihiin 300 iyo wax yar, markaas ayaa iyaga iyo munaafiqiintii reer Madiina waxay yidhaahdeen gara haaulaa'i diinuhu, war nimankan awooday wax isaga dhiciyaan ma hayaane, diintoodii baa dagtay, been u sheegtay, waxay aaminsanaayeen baa khalday bay yidhaahdeen. Oo fiirso, waa ku diganayaan nebiga iyo asxaabtiisa, meesha awood kuma hayaane waxaa khataray diintoodiiye, kolley baa afkaa lagu shubanayaa, saasay yidhaahdeen. Laakiin waxaysan ogeyn ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada u dhiibata oo ku kalsoonaata inaysan cidina ka adkaan karin. Walaa takuunuu ha la mid noqonina kaladiina kuwii oo kale kharajuu soo baxay min diyaarihim guryahoodii ka soo baxay magaalada Maka, bataran ay batiriina xaal ay yihiin, ama mafcuulu lahu waa laga dhigi karaayo, bataran kibir dartiis bay u soo baxeen. Wa ri'aa'a annaasi muraa'iina annaasa, iyagoo dadka istusinaya, ama wa ri'aa'a annaasi istustus dadka ay istusinayaan darteed kuwii u soo baxay. Wayasuduuna xaal ay yihiin weliba kuwa hor istaagaya, dadka kale ka hor istaagaya can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, kuwaasoo kale ha la mid noqonina. Sideeda kibir iyo istustus iyo ha lagaa sheego waa la iska ilaaliyaa weliga. Qofku magac kasta iyo sharaf kasta, awood kasta uu leeyahay, markii qalbigiisa kibir galo fashilna waa la socdaa baa la yidhaah. Oo qofku mar hadduu isla weynaado oo dadka adaa wax dheer uu is yidhaahdo, maalintaasoo qofku jabaayo dhaca. Wallaahu Allah bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiitun, Allah og wey. Waxa ay kibrayaan Ilaahay waa la socda iyo tallaabaday qaadaanba. Waid waqtigii ka war zayana uu u qurxiyey lahum iyaga nimankaa gaalada ah ashaydaanu shaydaankii acmaalahum acmaashoodii, gaalnimada iyo macaasida iyo dagaalka ay nebiga la dagaalamayaan calayhi salaatu wasalaam iyo xumaan oo dhan buu u qurxiyey. Wa qaala wuxuuna u yidhi laa qaaliba wax adkaan karaa lakum idinka idinma sugnaanin alyowma maanta cidina idinkama adkaan kardho oo min annaasi dad ah, bini aadan maanta idinka adkaan karaa ma jiro. Wa innii aniguna jaarun mid difaacaya baana oo badbaadinaya lakum idinka, maanta anaa garabkiinna ah buu yidhi. Falamaa taraa'at markay sarkeen alfi'ataani labadii kooxood, labadii ciidan, ciidankii gaalada ciidankii muslimiinta, markii layska hor yimid oo malaa'igtii uu arkay soo degaysay, nakasa wuxuu dib ugu gurtay calaa caqibayhi labadiisii cirbood, inuu xataa caadi u jeensado waa awoodi waaye, isagoo horay u jeeda ayuu gadaalgadaal u carar. Wa qaala wuxuuna yidhi innii anigu barii'un beri baan idinka ahay minkum idinka beri baan, ilan wuu ku hubsaday meeshii xille, markaasuu wuxuu leeyahay anigu beri baan idinka ahay, waxba idinlama wadaago. Innii anigu araa waxaan arkaya maa laa taroona waxaydan arkayn oo aan waxba laga qaban karin maanta meeshaan, macnaha waad ku jabaysaan wey.
Innii anigu akhaafu llaaha, Allah baan ka cabsanaya, wallaahu Allahna shadiid alciqaab, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay wey. Id waqtigii ka waran yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna, kuwii munaafiqiinta ah, iyo waladii kuwii uurka gaalada ah oo qalbiga gaalnimadu ay kaga jidhay, afkana islaamnimada ka sheeganayay, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun jiro ay ku jidhay oo ducafaaul iimaanka ah oo aan Ilaahay ku kalsoonayn. Gara waxaa dagay haaulaa'i kuwaas diinuhum, diintoodii baa been u sheegtay bay yidhaahdeen, iyagoo 300 ah, ciidan 1000 iyo siyaado ah markay yidhaahdeen waa u dhiganayna. Waman yatawakal, Allah wuxuu yidhi qofkii tala saarsada cala Allah, Ilaahay qofkii ku kalsoonaada oo tala saarsada, wixii Allah rasuulkiisu ay fareenna la yimaada, fa ina Allaha Allah casiizun, Allah adag weeye oo cidduu u hiiliyo idinkama adkaan kardho, xakiimun, Allah xikmad badan weeyaho wax walba sida ugu habboon Allah u maamulo weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtiga yatawafaa ay oofsanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu, malaa'igtii ay oofsanayaan oo nafta ay ka qabanayaan, yadribuuna xaal ay garaacayaan malaa'igtaas wujuuhahum, wejiyaalkooda ay garaacayaan, wa adbaarahum, dabooyinkoodana ay garaacayaan oo garumo naareed ay ku garaacayaan, oo weliba loo odhanayo waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya, ay alcadaab almuxriq, cadaabka waxgubaya dhadhamiya. Haddaad maalintaas meeshaa goobjoog aad ka ahaan lahayd, la ra'ayta amran cadiiman wa haa'ilan, wax aan loo dulqaadan karin oo bele ah oo fool xun ayaad arki lahayd, silaca iyo hoog iyo ba'a macnaha nimankaa haysta. Daalika ciqaabkaasna waxay ku mutaysteen, waxaa la odhanaya ciqaabkaasna waxaad ku mutaysateen gaaloy bimaa kii sababtiisii qadamat ay hormarsatay aydiikum, gacmihiinnu wixii ay hormarsadeen oo kufriga iyo macaasida ah ayaadna ciqaabkaa ku mutaysateen. Wa ana Allaha, waclamuu ogaada, ana Allaha Allahna laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiid, addoommahana Ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, ee iyagaa naftooda dulmiyey. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu kaga warramaya nimankaas gaalada ah oo kibirka badan oo Ilaahay caasiyey, marka nafta laga qabanayo oo malaa'igtu ay ka qabanayaan sida loo ciqaabayo iyo dhibaatada nimankaa haysata. Ilaahay wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay haddaad arki lahayd ama qof walba oo in lala hadlaa ay suurtagal tahay, kuwa gaalada ah marka malaa'igtu nafta ay ka qabanayso iyagoo wejiyaalka iyo dhabarrada iyo gadaal ka garaacay oo gaarumo naareed kaga garaacay, qalbigana haddana ka dilaya oo odhanaya ciqaabkii oogada waxa u weheliya kan qalbiga, dhadhamiya cadaabka waxgubaya oo idin gubaya. Haddaad maalintaas aad arki lahayd nimankaa waxa haysta wax weyn oo aan la arki karin oo foolxun oo dhib badan ayaad ku arki lahayd. Markaasaa la odhanayaa ciqaabkan waxaad ku mutaysateen wixii gacmihiinnu ay shaqaysteen. Gacmaha jirkao dhan baa laga cabiray oo loo jeeda, maxaa yeele badanaaba acmaasha ee gacmaha haddii laga qabta, macnaha wixii naftiinnu aad hormarsateen oo kufriga iyo macaasida ah ayaa abaalkaas laydinku mariyey. Allahna cidna ma dulmiyo, in Allaha laa yudlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Rasuul baa Ilaahay idiin soo diray, kitaab baa Ilaahay idiin soo dejiyey, xaqii baa laydin caddeeyey, idinkaa diiday. Intaa wixii ka dambeeya waxa idinku dhaca eedeeda idinkaa iska leh, Ilahay idinma dulmin subxaanahu wa tacaala. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqtiga yatawafaa ay oofsanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtii. Yatawafaa faacilkeedu waa almalaa'ika, aladiinadaas hore ayaana mafcuulkii ku dhacay, kafaruuna waa mawsuulka waxaa weeye siladiisii weeye.
Yadribuuna xaal ay garaacayaan wujuuhahum wejiyaalkooda haddaad arki lahayd, wa adbaarahum iyo dabooyinkooda. Marka jumladaasoo dhan waxay taagan tahay walow taraa mafcuulkeedii hore, mafcuulkii labaadna la ra'ayta amran cadiiman haa'ilan wey. Waduuquu, iyagoo markaa ku odhanaya malaa'igtu, duuquu dhadhamiya, waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq ee alcadaab almuxriq, cadaabka wax gumayeyna dhadhamiya. Daalika ciqaabka waxa ku mutaysateen baa la odhanaya bimaa kii sababtiisii qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinnu ay hormarsadeen. Wa ana allaha allahna laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmin badan, saa lagu fasiri mayo, mid wax dulmiyaba weeye. Maxaa yeele Ilaahay dulmi waaba ka xaaraanba subxaanahu wa tacala, naftiisana Ilahay waa ka xarimay. Lilcabiid addoommaha Ilaahay ma dulmiyo, ciddii Ilaahay uu cadaabay cadaabka iyagaa mutaystay oo xaqii diiday. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum kuwaas gaalada ah dhaqankoodu ka da'bi aali fircawn, reer Fircoon dhaqankoodiioo kale wey, iyo waladiina gaaladii min qablihim iyaga ka horraysay oo dhaqankoodu muxuu ahaa? Kafaruu waxay ku kufriyeen oy ku gaaloobeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Fa akhadahum allaahu, markaasaa Ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala, bidunuubihim dunuubtoodii baa Ilaahay ku ciqaabay iyo gaalnimadoodii. Ina allaha allah qawiyun, allah awood badan weeye, shadiid lciqaab, ciqaabkiisuna uu adag yahay. Daalika ciqaabkaasna waxay ku mutaysteen, arrintaasi waxay ku timid bianna allaha allah lam yaku inaanu ahayn sidiisaba muqayiran mid bedela nicmatan nicmo ancamahaa Ilaahay ugu nicmeeyey calaa qowmin qolo Ilaahay ugu nicmeeyey. Nicmadii Ilaahay intuu ka qaado ee abaar iyo colaad iyo cadaab iyo balaayo uu Ilaahay uguma bedelo, xataa yugayiruu ilaa qoomkaas iyagu ay bedelaan maa bianfusihim nafafyaalkoodii wixii ku sugnaa, nicmadii ay haysteen ilaa ay gaalnimo iyo macaasi ay ku bedelaan. Wa ana allaha allahna samiicun, allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Ka da'bi da'buhum kuwaas dhaqankoodu mar kale ka da'bi aali fircawn, reer Fircoon dhaqankoodii oo kale weeye, iyo waladiina gaaladii min qablihim iyaga ka horreeyey, kadabuu waxay beeniyeen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay beeniyeen. Dabadeedna fa ahlaknaahum waanu halaajinay, bidunuubihim dunuubtoodii baan ku halaajinnay. Kuwaana saasoo kale ayaa loo halaajinaya. Wa aqraqnaa waanu maanshaynay aala fircawna, reer Fircoonna baddii ayaanu ku maashaynay. Wa kullun dhammaan Fircoon iyo ummadihii ka horreeyo Ilaahay uu halaajiyey kaanuu iyagaa waxay ahaayeen daalimiin, kuwa daalimiin ahoo xaqii Allah dulmiyey subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aayadahana wuxuu inoo kaga warramaya nimanka mushrikiinta ah oo xaqdiidayaalka ah oo maalintii Badar meeshaa Ilaahay ku cadaabay, dhaqankoodu inuu la mid yahay gaaladii hore oo iyaga ka horeysay dhaqankoodii kiioo kaleba wata. Oo dhaqankaas asalahaan muxuu ahaa? Wuxuu ahaa markii Ilaahay rasuul u soo diray oo kitaab Ilaahay u soo dejiyey, gaaladii hore Ilaahay aayaadkiisa iyo diinta inay beeniyeen. Dabeedna maxaa ka dambeeyey? Ilaahay dunuubtooda inuu u qabtay oo Ilaahay halaajiyey. Marka nimankaani waddo jiri jidhay bay qaadeen, wax cusub iyagu lama imaan wey, laakiin waxaa dhaaftay ummadihii hore wixii la mariyey inay ku cibro qaataan taas, laakiin ma aanay yeelin. Meeshiibay gaalnimadii iyo kufrigii iyo macaasidii ay ka sii wadeen, sida kuwa aan looga horreyn waxaanoo kale iyagoo iska dhigaya waddadii bayna marayaan, waa la halaajinaya, waana taa maalintaa la halaajiyay. Allah wuxuu yidhi kuwa dhaqankoodu wuxuu la mid yahay Fircoon qoom iyo qoomkiisi dhaqankooda, oo muxuu ahaa? Rasuul baa Ilaahay u soo diray ee calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam. Towraad baa Ilaahay u soo dejiyey, waa diiday. Gaaladii ka horeysayna ummadihii la halaagay ee maxaanku rahda nimanka reer Caad, qowmu Huud iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Saalix iyo qowmu Luut iyo kulli waa tii la halaajiyey. Ummadahaasna maxay cadaabkaa ku mutaysteen? Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaa Ilaahay dunuubtoodii u qabtay.
Kufrigoodii, macaasidoodii ayaa Ilaahay ku ciqaabay. Allahna Allah awood badan weeye, ciqaabkiisana uu adag yahay ciddii raba Ilahay inuu ciqaabo. Allah wuxuu aayaddan inuu ku sheegay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamahaa calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa qaacido guud oo Ilaahayna siiyey, oo waxay la micnata aayaddii kale, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Macnaha waxaa weeye, qolo nicmo iyo deganaansho iyo barwaaqo ay ku sugan tahay Ilaahay kama bedelo ilaa iyagu nicmadii iyo barwaaqadii ay ku sugnaayeen kufri iyo macaasi ay ku bedelaan, macnaha ilaa ay Ilaahay ku caasiyaan. Oo reer Maka iyagoo amni haysta oo barwaaqo ku jira oo bini aadanka adduunka o dhan la ixtiraamo oo cidna aanay waxyeelin ayaa nicmadaa waxaa loogu daray Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Raashinka meel kasta waa ti looga keeni jiray. Nebiyullahi Maxamed baa Ilaahay u soo saaray oo nicmo labaada, kitaab baa Ilaahay u soo dejiyey. Maxay sameeyeen marka? Nicmadii Ilaahay siiyey kufri bay ku bedeleen. Nebiga inay ka hor yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, inay la dagaalamaan. Dabeedna maxaa iyagana ku dhacay? Nicmadii cadaab baa loogu bedelay, amni xumo iyo abaar iyo hoog iyo ba, dhulkii in laga qabsado, in la laayo, madaxooda in la jaro ayaa loogu bedelay. Eedda marka iyagaa iska leh, Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala. Marka waa qaacido guud, cid walba aayadda waxaa la yidhi fiiri maa bianfusihim, waxaa naftooda ku sugan. Ilaa dadku ay naftooda ay isbedelaan, isbedel ma yimaado. Oo dhinaca kalena culimmadu waxay yidhaahdeen, sida aayadda kale laga fahmay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qolo hadday dhibaato ku sugan tahay, amni daro iyo faqri iyo dowlad la'aan iyo mushkilad hadday ku sugan tahay, ilaa naftooda iyagu ay isbeddel ka sameeyaan, isbeddel Ilaahay cirka ugama soo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Xataa yugayiruu maa bianfusihim. U fiirso, maa bianfusihim lama odhan ilaa dadka iyaga ka baxsan ay isbedelaan. Cid kale ha eedine, horta adigu naftaada sax. Deris kale ha eedin, gaalo kale ha eedayn, cid kale ha eedayn. Dhibaatada waxaa keenay adiga, adigaana isa sixi kara. Qaacidadaas sida qoraxda u cad baa Ilaahayna sii. Isbeddel ma rabtaa? Qof walba horta naftaada ka bilow, adigu isa sax, markaas ayaa wax walba ay hagaagaya. Mar kale ayaa Ilaahay ku soo celiyey kuwaas dhaqankoodu inuu yahay Fircoon iyo qoomkiisa iyo gaaladii ka horreysay waddadii ay mareen bay hayaan, oo ahayd Ilaahay aayaadkiisii rusushii inay beeniyeen. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi waanu halaajin. Oo Fircoon iyo qoomkiisii waa tii baddii lagu hafajiyey, kulligoodna gaaladaa la halaajiyeyna iyagaa daalimiin ah. Ka da'bi ay da'buhum, oo kaafkaani fii maxalli rafci ayuu joogaayo, macnaha waa khabarkii. Ay da'buhum ka da'bi aali Fircawna, nimanka dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawn, reer Fircoon dhaqankoodiioo kale weeye. Waa Fircoon iyo macnaha intii raacday iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kafaruu waxay ku kufriyeen dhammaantood biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii ku kufriyeen. Fa akhadahum allahu, markaasa Ilaahay qabtay, bidunuubihim, dunuubtoodii baa Ilaahay ku ciqaabay, meel kale loogama imaan. Ina Allaha Allah qawiyun, Allah xoog badan weeyo, awood badan, shadiid lciqaabi, ciqaabkiisuna uu adag yahayo, ciddii uu ciqaabay ciqaabkiis kama dhicin kadho, cid ka carari kadhaana ma jidho. Daalika kuwaasi ciqaabkaa waxay ku mutaysteen bianna Allaha Allah lam yaku inaanu ahayn muqayiran mid dooriyahoo bedela nicmatan nicmo ancamahaa Ilaahay ugu nicmeeyey calaa qowmin qolo Ilaahay ugu nicmeeyey. Nicmadii in laga qaado amni xumo, gaajo, baahi ee Ilaahay uguma bedelo xataa yuqayiruu ilaa iyagu ay dooriyaan maa bianfusihim, wixii nafafyaalkoodii ku sugnaa. Waa ka reer Maka iyagoo barwaaqo ku jira oo adduunkuna laga xurmayo ayaa nebi loogu daray, risaalo loogu daray, kama faa'iidsan oo ku kufriya. Markaas ayaa nicmada Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Xataa yuqayiruu ilaa iyagu ay bedelaan maa bianfusihim, wixii naftooda ku sugnaayo, macnaha nicmada aha ay kufri ku bedelaan. Ama haddii markii hore ay ma garanaysa ay dadku dhibaato ay haysatay oo dhib ay ku sugnayd, markaas kadib intay isbedelaan oo wax wanaan isku bedelaan, iyagana wanaagga Ilaahay u bedela subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan.
Ka daabi aali fircawna, da'buhum kuwaa dhaqankooda, ka daabi aali fircawna, reer Fircoon dhaqankoodiiyo kale wey, waddadoodiiyo kale bay hayaan iyaga iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, gaaladii kaleo ka horreysoo la halaajiyey. Kadabuu waxay beeniyeen ummadahaas biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisiibay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, markaasaanu halaajinay dhammaantood, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, ee dunuubtii ay galeen oo kufrigu ugu weynaa ayaanu ku halaajinay. Wa aqraqnaa, waanu maanshaynay, baddii baanu ku hafajinnay aala fircawna, reer Fircoon. Wa kullun, dhammaantoodna gaaladaa la halaajiyey oo dhanna, kaanuu iyagaa waxay ahaayeen daalimiin, kuwa dulmi falayaal ah. Inna shara dawaabi, tukubto oo dhan wax dhul ku socda kuwa ugu shar badani, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo fahum iyagu laa yu'minuun, xaqii marna aan rumaynayn. Aladiina kuwii weeye kuwa sharka badani caahadta aada la ballantay rasuulkii Ilaahayow, oo minhum kuwaas gaaladaa ka mid ah, uma dabadeedna yanquduuna burinaya cahdahum, ballantoodii bay ka baxayaan aad kula ballantay, fii kulli maratin, mar walba, walxaale hum iyaguna laa yattaquun, Ilaahay ka cabsan mayaan oo ballantay galeen inay oofiyaan Ilaahay uga cabsan mayaan. Fa imaa tadqafannahum, kuwaas haddaad ku heshid, fi lxarbi, dagaalkii dhexdiisa haddaad ku heshid oo aad kaga adkaatid, fasharid, firdhi, bihim, kuwaas sababtooda, man khalfahum, kuwa iyaga ka dambeeya, say ugu cibro qaataan oo aad ma garanaysa kuwaas dagaalka iyo ciqaabka ku adkay, si kuwa iyaga ka dambeeya iyaguna ay u kala cararaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yadakkaruun, inay waana qaataan. Allah wuxuu yidhi: ina shara dawaabi. Dawaab waataynu soo marnay, waa jamcu daaba, wax kasta dhulka ku socda baa layidhaha, ama bini aadan ha ahaade ama xayawaan ha ahaade, waxa maarta iyo wax duula, bad iyo berri waxa ku nool, waxa ugu shar badan kuwa gaalada ah. Xayawaankii bay xataa ka liitaan oo ka hooseeya, waa kuwa xaqa aan rumaynay. Allah kuwaas qayb ka mida Ilaahay tilmaamay, kuwii weeye aada la ballantay oo mar walba ballanta ka baxayey. Culimmadu waxay u badan yihiin waa nimanka Yahuudda ahaa oo Madiine nebiga la deganaa calayhi salaatu wasalaam, oo Bani Qurayda markii nebigu magaalada uu yimid cahdi waatuu la galay magaalada in la wada difaaco, nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam inaanay la dagaalamin. Maalintii gaalada ciidan soo abaabushaba ballantii waa ka baxayaan, waa kuwa kan mar walba. Allah wuxuu yidhi kuwaasi ballantii aada la gashay ayay burinayaanoo ka baxayaan mar walba, Ilaahayna kaga cabsan mayaan. Khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharka badan bay ka mid yihiin. Allah wuxuu yidhi kuwaas mar walba ballanta ka baxaya, haddaad maalin dagaal isaga hor timaadaan oo dagaalkii aad kaga adkaataan, fasharid bihim man khalfahum, kuwaas waxaad ku samaysaan wax kuwa iyaga ka dambeeya ay ku kala cararaan, ay kuwaana qaataan. Macnaha si xoog ah u ciqaaba wey, si xoog ah u laaya, si xoog ah u cagaajiya, si gaalada kaloo iyaga ka dambaysa oo iyaguna nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa cadaawadda u hayay ay ugu cibro qaataanoo iyaguna ay u kala cararaan. Waa kaas gaalkan maanta u dilimaysay isaga eed uu leeyahay keliya ah, waxaad rabta inaad tidhahdo qudun quuto ku quuso. Kuwa kaloo islaamka cadaawadda u haya iyaguna in saasoo kale loo gelayo ha ku talagaleen, ha ku quusteen weeye. Kuwa kaleo macnaha gaalada kale ku quusiya, saasaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina shara dawaabi, tukubto oo dhan kuwa ugu shar badani, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo fahum iyagu laa yu'minuun, xaqii aan rumaynay. Aladiina kuwii weeye caahadta aada la ballantay oo minhum gaaladii ka mid ah, Bani Qurayda haddaynu ka dhigno, uma dabadeedna yanquduuna burinayey cahdahum, ballantoodii ka baxayey, fii kulli maratin, mar walba ballantoodii ka baxayay, walxaala hum iyagoo laa yattaquun, Allah aan kaga cabsanayn ballantii ay galeen. Fa imaa tadqafannahum, haddaad heshid, fi lxarbi, dagaalkii haddaad ku heshid oo macnaha aad kaga adkaatid, fasharid, kala cayri oo kala gee, kala firdhi, bihim, iyaga sababtooda waxaad ku samaynaysid, man khalfahum. Sharid mafcuulkiisii meeyey? Man khalfahum wey, kuwa iyaga ka dambeeya, kuwaan ciqaabkaad ku dhigaysid Ciqaab adag ha noqdo, sida kuwa iyaga ka dambeeya ayuu kala cararaa. Fasharid, kala firdhi oo kala cayri, bihim, kuwaan sababtooda ciqaabkaad ku dhigaysaan iyo sidaad u laynaysaan, man gaaladii kale oo khalfan kuwaan ka dameeyey. Maxaana sidaa loo yeelay? Lacallahum, bal inay yadakkaruun, ay ku cibro qaataanoo dagaalka muslimiinta ay la dagaalamayaan ay iska daayaan, ay ka joogsadaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.